Halkani waa RTN. Waxaad kusoo dhawaataan warka habeennimo oo toos idin kaga imaanaya stuudiyaha RTN ee magaalada Muqdisho. Qodobadana xilligan waxaa ugu waaweyn: Dalka Kenya maalinta labaad waxaa ka soconaya doorashada codbixinta waddankaas, waxaana codkooda dhiibtay dad ka badan 22 milyan. Falanqeyn ku saabsan ayaa daawan doontaan haddii Allah awood loo qoraali noqdo. Ra-isul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ka qayb gala munaasabado ay xilalka kula wareegayeen qaar ka mid ah wasiiradiisa cusub ee dhawaan uu soo magacaabay. Dalka Maraykankana doorasho ka dhacday waxaa guul weyn ka gaartay Ilhaan Cumar oo dad badan u saadaalinayeen inay kamid noqon doonto dadka loo saadaalinayo doorashooyinka ka dhacaya waddanka Maraykanka. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan goordhow, u diyaargarooba iyagoo intaa ka faahfaahsan.